Laba dhacdo oo argagax leh ayaa xalay ka dhacay gobolkani Galgaduud. Deegaano hoostaga Xeraale iyo Dhuusamareeb ayaa xalay dad lagu laayay. Allah ha u naxariisto, dhammaantood waxay ahayn dad shacab ah oo loo dilay aana qabiil. Mid ka mid a dhacdooyinkan xanuunka badan ayaa ka dhacay deegaanka Xanantuur oo u dhow degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Falkan waxaa lagu xasuuqay qoys dhan, waxaana lagu dilay aabba iyo laba wiil oo uu dhalay, halka hooyadii wiilasha dhashay ayadana dhaawac aad u liita goobta looga qaaday. Dadka agdhow halka dhacdadu ay ka dhacda ayaa u sheegay TV-ga Universal in abbaara 10kii aroornimo kooxda hubaysan ay qoyska weerartay, islamarkaana ay halkaasi ku dileen saddexda ruux, halka qofka kalena dhaawac ay u geysteen. Dadka la dilay ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo la filayo in goodho halkaasi lagu aaso. Dhacdo kale ayaa xalay iyaduna ka dhacday gobolka Galgaduud, waana fal lagu dilay ilaa iyo afar ruux. Ragga la dilay ayaa dhammaantood la sheegay in loo dilay aana qabiil. Koox hubaysan ayaa iyagana xala abbaara saqdii dhexe rasaas huwiye, waxaana ku dhintay afar ruux. Falkan ayaa isaguna ka dhacay deegaanka Faragooy oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa dhacdadii labaad oo xalay ka dhacday gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud ayaa u muuqda in mar kale ay ku soo laba kacleeyeen kuna soo badanayaan aanooyinka qabiil ee dadka rayidka lagu leynayo.
Dadkaas waxaa lagu laayey degmada Xeraale aaggiisa, waxaana laayey degmada Cawdaaq dad ka soo duulay.
Waxaan ka warbixinaynaa dhacdo dhacday oo fool xun oo ka dhacday deegaanka Xeraale qayb ka mida. Dhacdadaas oo lagu laayay dad rag iyo dumarba leh, reer dhan oo aan waxba loo reeban.
Dabley hubaysan ayaa aroornimadii hore ee saakay deegaan lagu magacaabo Jeexada oo hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud dilwaradeed ugu geystay qoys xoolo dhaqataa, islamarkaana halkaasi ku dishay aabbihii qoyska iyo wiil uu dhalay, halka isla goobtaasi ay ku dhaawaceen hooyadii dhashay wiilka. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa sida la sheegay qaab shuftaa u geystay dilka xilli salaada subax ay usoo kaceen qoyskan. Ragga la laayay ayaa lagu kala magacaabaa, Allaha u naxariistee, Faarax Siyaad iyo wiilka uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Bashiir Faarax Siyaad. Dhacdada qoyskani lagu laayay ayaa salka ku haysa aanooyin qabiil oo u dhaxaysa xoolo-dhaqatada kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado. Wararka ayaa sheegaya ragga dableyda ee falka geystay ay kasoo jeedaan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxa ayna ka baxsadeen goobtii ay falka ka geysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayidina Maxamedin wa ala alihi wasalim. Waxaan ka warbixinaynaa dhacdo dhacday oo fool xun oo ka dhacday deegaanka Xeraale qayb ka mida. Dhacdadaas oo lagu laayay dad rag iyo dumarba leh, reer dhan oo aan waxba loo reeban. Reerkaas oo hooyadii laga dilay, oo odagii la dilay, oo carruurtii la laayay, oo aan waxba looga tegin. Waxa weeye dadka dilayna waa deegaanka Caabudwaaq, waa dad looga shaahkarin jiray meesha, waa dad joogi jiray, waa dad looga ariqali jiray, waa dad derisa, waa dad reerka yaqiin u imaan jiray. Waa dhacdo fool xun. Dadku waa dhintaa, laakiin sida ugu dhintay ama maaragtay derisnimada ama dadka aan la kala reebin, rag iyo dumar aan la kala reebin, waa dhacdo aad oo fulxun. Waa dhacdo aan deegaanka maaragtay haddii aan wax laga qaban aan maaragtay waxba u reebayn, oo laga yaabo inay dhibaatadooda ku ballaarato. Hadda meeshii baan joognaa dhibaatadu ka dhacday. Wax ku haray oo meeshii ku haray ari qaybna laatay, qaarna dhaawac yahay maahan, wax ku haray oo naflaahi ma jiraan. Dadkaas si toosaa loo laayay, waa dad gumaad ah. Waa dhacdo aad u foolxun, xanuun badan oo xanuujinaysa intii wax garanaysa oo ama intii islaama xanuujinaysa. Waxaan leenahay dhacdadaa dhacday maadaama ay dhacday, wixii waxqabada oo ama dowlad hadaalku ama maamula waxay ka qaban karaan ay ka soo gaaraan.
Dadkaas waxaa lagu laayey degmada Xeraale aaggiisa, waxaana laayey degmada Cawdaaq dad ka soo duulay. Reerkaas dadkii iyo dunyadiiba way isku laayeen, dhibaato xoog lahaa ka dhacday. Dad reerka la derisa oo u soo basaasay oo arrintaa ka shaqeeyey, shilkaasna way fuliyeen si maaragtay lama filaan ay ku fuliyeen. Waxaan codsi u nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug inay arrintaa wax ka qabato, waxay ka qaban karto awooddeeda inay ka qabato dadka deriska oo isku soo dheelmanaya oo isdhibaataynaya oo maaragtay bahalka la yidhaahdo oo bahalka la yidhaahdo birmigoydada oo sidaa isu dhibaataynaya. Waxaan leenahay Dowladdu ha ka soo gaarto.
Gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Khayre oo dilka kadib halkaasi gaaray ayaa ka tacsiyeeyey dhacdadan, halka isla xalay afar wiil oo dhalinyaro lagu dilay duleedka Dhuusamareeb. Dilalka aanooyinka qabiilka ayaan ahayn wax ku cusub Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan, waxaana mar waliba dhulka miyiga inta badan ka dhaca dilalka aanooyinka qabiilka.
Sala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan aan saaka taagannahay waa deegaan hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Xalay waxaa ka dhacay masiibo aad u weyn oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Halkan waxaa ku dhintay laba qof, waxaa ku dhaawacmay hal qof. Dadkaas xalay ayagoo iska hurdaa loo yimid oo halkan lagu laayey. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha u naxariisto, dhammaan qaraabadii iyo ehelkiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhibaatadaas waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku soo laalaabatay. Aad baan uga xunnahay inay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed walaalaha dhibaatada noocaas oo kale ay ku sii socoto. Marka waxaan rabnaa inaan halkan uga baaqno guud ahaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug dhibaatada noocaan oo kale in wax weyn laga qabto. Waa dhibaato aad u soo laalaabatay.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray dhulka asluubta ee ku yaala duleedka deegaanka Jasiira ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana sheegay in dhowaan halkan laga dhisi doono xabsiga ugu weyn gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana maanta kormeer shaqo halkan ku tegey wafuud uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil ka socotay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maamulka deegaanka Jasiira iyo saraakiil kale oo ka socotay taliska booliiska. Waxaana ay sheegeen in dhulkan aan la iibsan karin lana dhisan karin. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay Jarnaal Macalin Xasan oo ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Halkan waa meeshii ciidanka asluubta ah oo Jasiiro oo lagu hay jiray maxaabiistii muxuu ahaye Etoobiya oo ilaa 600 gaaraysa lagu hay jiray. Waxayna ka tirsan tahay Koonfur Galbeed deegaan ahaan, laakiin ciidanka asluubta ayaa gacanta ku haysa oo haddana waxuu ahaye inay ka shaqaysato wax ka dhisto diyaar u ah. Laakiin marka aan fiirno siyaasad ahaan iyo guud ahaanba waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, laakiin meelaha dowladda sida hadda caadigaba ah waxa waaye ciidanka asluubta meesha uu ku leeyahay deegaan ahaan uu ku leeyahay inuu ka shaqaysto oo wuxuu ahay xarumihii ku xanaan celiyo oo maxaabiistii iyo xabsiyadii laga dhiso, taas waa isku waafaqsannahay. Laakiin deegaan ahaan waxaa iskale Koonfur Galbeed, laakiin xeradana ciidanka asluubta ayaa iskale. Hadda waxaan joognaa kaawadii oo afaraad oo u intaysay u koonfuraysay ayaan joognaa. Haddana waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa madaxda qaranka ee ka timid waxa waa Koonfur Galbeed oo guddoomiye u horreeyo oo siyaasiyiinta ay ku jiraan oo taliyihii booliiska oo gobolka ku jiro deegaanka kulli. Waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynaa guddoomiye, diyaaraan kuu nahay in meeshaan wax laga qabto oo waxuu ahay shaqo laga qabtana adaa curisay, anigana waa ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Ciidanka rintu diyaaro kuu yahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in dhulkan nidaam ahaan uu ka tirsan.